Xafladdan loogu magac daray dhiirigelinta iyo abaalmarinta ciidamadii Badbaado Qaran ee sida aan wada ognahay xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay oo in dib loogu noqdo doorasho sababay, diidayna in ay si xoog leh ugu oggolaadaan labadii sano ee xaaraanta ahayd ee extensionka ahayd diiday. Arrintaas ayada ah ayaan waxaan rabnaa dadkii ka qayb galay ee kaalimada qaybta leh ka qaatay inaan dhiiri gelinno una abaal marinno. Dadkaas waxay isugu jireen Soomaaliya guud ahaan. Waxaan ka xusi doonaa qaybaha sida gaarka ah uu isku xil saaray ee u istaagay in labadii sano la diido, si wada jir ahna loo yidhaahdo no extension. Waxaan ka soo bilaabaynaa sida loo kala wen yahay. Waxaa mudan xusid, dhiirigelin iyo abaalmarin isugu jirta guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi, oo mowqif adag ka istaagay Soomaaliya dimuqraadiyadda curdanka ah ee qorya isu dhiibka ah inaan la oggolaan karin in laga doorto dictatoriyad. Waa mahadsan yahay mudanahaas, waa mahadsan yahay. Wuxuu muujiyey soomaalinimo iyo odaytinimo halkii ay uga aadaneed badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno dhammaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee laftooda u istaagay ayadoo cabsi badan ay jirtay, kadibna go'aan gaaray wada jir ah inaysan raalli ka noqonaynin waxa la yidhaahdo dictatoriyad oo ku darsi 2 sano oo sharci darro ah. Dadkii diiday ee madaxda maamul goboleedyada ahaana waxaan leenahay aad iyo aad ayay ugu mahadsanaayeen, waxayna muujiyeen soomaalinimo, waxay muujiyeen wadaniyadnimo, waxay muujiyeen dalku inuusan dib ugu noqon karin waxa la yidhaahdo dictatoriyad. Waxaan si guud ah oo aan kala raab lahayn aan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan saraakiishii Badbaado Qaran, ciidamadii Badbaado Qaran ee sameeyey maanta in lagu nasto laguna midoobo wixii saxda ahaa ee Soomaaliya danta ugu jirtay, oo ahaa in lagu yimaado doorasho lana iloobo fikirka doorashada diidaya ee dalkan u horseedi kara waxa la yidhaahdo dib u dhac. 30 sano oo dictatoriyadan soo marnay, dhibkii aan ka soo gaarnay waa kan burburkiisii ayaan ku jirnaa, yidhi nooma noqon karto. Ciidamada ayaga ah iyo saraakiishoodii qaran rag badan ayaa ka mid ahaa, magacdoodu ma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa inaan ka bilaabo shanankii Jenaraal Saadiq John ee maalintii ugu horreysay ayadoo loo fadhiyo in la ansixiyo oo baarlamaankii khaldanaa ay gaaraan go'aan gaaraan, ninkii yidhi waa diidnee kala taga, waa u hambalyaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay waxaad garatay waajibaadkii qaran ee ku saaraa oo aad u istaagtay una dhaaratay in aad si sharci ah aad ku ilaaliso darajada iyo xilka aad u hayso Soomaaliya. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa mudanayaashii baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ee si cad u diiday iyaga oo leh dooni mayno mana oggolaan doono, codkeennana waxaan mas-uul uga nahay shacabka wax la yidhaahdo ku darsi. Raggii diiday oo baarlamaanada labada aqal ka mid ahaana waa u mahad celinaynaa.
Waxaana ku dhiiri gelinaynaa waxa ay soo qabteen waxay ahayd badbaado qaran. Soomaaliya ayay badbaadiyeen. Waa midda Soomaaliya maanta u horseeday in la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah dib ha loogu noqdo, tan kumeel gaarka ah ee ahaa qayb gaara ha ku timaadana oo aan la oggolayn oggolaysiiyey dadkii diidanaa, iyagana waa u mahad celinaynaa. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaankii senatarkii Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa kaalinta wax ku oolka ah ee qiimaha badan oo isaga iyo saraakiishii qaran ay u wada saraakiishii badbaado qaran ay u wada istaageen. Isaga iyo saraakiishana mar labaad iyo mar saddexaad ayaan uga mahad celinaynaa hawsha qaran ay dalka u qabteen iyo badbaadinta guud ahaan Soomaaliya ay ka badbaadiyeen hoggii iyo dhulkii qaxa ahaa oo ay ku socotay. Waxaan u soo gudbayaa xafladdan. Sideedaba waxaa iska kaashaday, sida hore loogu sheegay, golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood iyo madasha badbaado qaran, madasha qurba joogta Mudulood uu madax ka yahay guddoomiyahoodu uu yahay Axmed Cali Kaar. Waxaan uga mahad celinaynaa si guud ahaan ah waajibaadkii ay iska saareen golahan in la taageero, gurigan lagu shaqeeyo, raggii u istaagay oo aan ku kala harin gabdho iyo wiilal. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, shaqada aad qabateenna waxay ahayd shaqo aada u qurux badan, waana idinka sugaynaa inaad sii joogtaysiin. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa madallada kale ee ka jira ee qurbo joogta ah inay midoobaan, kuna midoobaan madashaas oo ay noqdaan dad mid ah oo hal meel ka soo wada jeedo, fikirkooduna uu mid yahay, taladooduna ay mid tahayna. Waa codsanaynaa, waana ku boorinaynaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo saraakiishii badbaado qaran, way soo dadaaleen, shaqo la taaban karay qabteen, laakiin waxaan leenahay fari kama qodna faanoole. Waxaan leenahay fari kama qodna faanoole. Way kala roon tahay oo maanta labadi sana ma jirto, laakiin waxaa hubaalis u baahan oo in la xaqiijiya u baahan, ma qabsoomi kartaa doorashadii loo han weynaa? Wixii laga dagaalamay oo la diiday oo dadkii u baaba'ay waxay ahayd wixii la isku haystay oo ahaa guddiga uu diyaariyey ama ay diyaarsatay dowladda maanta ee jecel inay soo noqoto, isla iyadii ayaana dib loo soo celiyey. Waxaan rabnaa halkaa isaga ah boyntigaas inaad ogaataan inay faanoole weli fari ka qodnayn. Annaga ku baaqi mayna dagaal, laakiin waxaan ku baaqaynaa in wax la saxo, waxaan ku baaqaynaa in wax la hagaajiyo, waxaan ku baaqaynaa cid kasta oo Soomaali ah inay u horseedo ummaddan waddo nabadeed, aysan u horseedin waddo dagaal. Waxaan sidaan oo kale mar kasta aanu xusi doonaa ciddii Soomaaliya danteeda ka shaqaysa. Waxaan mar kasta aan u istaagi doonaa inaan garab istaagno cidda u danaynayso gobolka Banaadir oo aan joogno oo aan xuquuqdiisii haysan laguna tuntay. Waxaan rabaa inaan halkaas sii gaaro ma rabo, laakiin waxaa igu khasbayo mowqifka maanta aan taaganahay. Sax ma idinla tahay aan idin weydiiyo? Federal systemaa la qaato wax la yidhaahdo, qolo kasta stateay soo dhisatay, stateku lama wada laha, deegaan doorashada iska leh, laakiin Muqdishoa la wada leeyahay. 3 milyan oo ruux oo cashuur laga qaado oo guriga korkooda biyaha ku dha'ayo cashuurtii laga qaado, wax xuquuqa ma leh. Wax la dhagaysan kara ma tahay? Aan idin weydiinayn, ma la dhagaysan karaa? Xag ujeeda waxaan rabaa arrinkaas isaga ah inaan idinka xaqiijiyo, runtana aad ila sheegtaan. Halkaas waxaan rabaa haddii ay sax tahay, tayda anaa iska leh, taadana anaa kula leh. Muqdisho xoroobi mayso, dadkaana xor noqon maayaan, xisaabtuna cayagooda ha noqoto.
Cashuurta aan ka qaado, waxa aan rabana aniga aan u sameeyo gobolkaygii. War ma la qaadan karaa? Adinka idin weydiiyey. Muqdisho waxay doonaysaa xurriyad. Waa Soomaaliya caasimadii, waa la isla leeyahay, diidi mayno, laakiin waa la kala leeyahay. Waxaan rabnaa Soomaaliya cid kasta xuquuqdii ay lahayd way heshay. Muqdisho xuquuqdeedii way maqan tahay, hadda kadibna maqnaan ma doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan mar kale warkii anigoon dheeraynayn ciidamada Badbaado Qaran iyo saraakiishoodii iyo odayaashii inay ogaadaan wixii ay muxuu ahaa badbaadiyeen. Mudnaanta koobaad inay ahayd in la helo Banaadir oo xur ah oo ay hesho maamul Banaadir leeyahay. Arrinkaas ilaa aad ka xaqiijisiin, waxaan aaminsan lama gaarin guusha. Waxaan rabaa inaan xuso, si gaara u xuso, markii la kala baxay oo Badbaado Qaran shaqo ay qabatay, odayaashii akhyaartii is-abaabulay ayadoon cidna dirin ee xoolaha keenay oo geela keenay oo ariga keenay oo lacagta keenay oo iyaga isu soo abaabulana, waxaan leenahay aad ayay u mahadsan yihiin. Gobonnimay ka shaqeeyeen, dadkooda iyo dalkooday u shaqeeyeen. Waxaan ugu baaqaynaa maanta iyo wixii lamidana sidiyaa laga rabaa iyo si kasii fiican, waana uga mahad celinaynaa wixii ay hore u sameeyeen. Waxaan rabaa si gaara inaan ula hadlo aniga oo mar kale iyo mar saddexaadba uga mahad celinaya guud ahaan culimaa udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta degan ee ku nool Xamar, inay iyaguna u istaagaan si fidnadan socoto ay u istaagto, inay sheegaan in Ilaahay hadalkiisii ay caddeeyaan, ay yidhaahdaan cid kasta xuquuqda ay lahayd waa in la siiyaa. Dowladdu timaadana waxay ku shaqayn karaysaa oy ammaan ku helaysaa dadka iskale dalkan Banaadir oo ammaanka iyagu ka shaqeeyo. Cidna gurigeeda loogama shaqayn karo. Waxaan leenahay ha loo istaago, dadka ha la wacyigeliyo. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Si gaara waxaan ugu hambalaynayaa saraakiisha maanta la helay. Waxaan ka cudur daaranaynaa, waxaan rabnay inaan bixinno waxa la yidhaahdo abaalmarino, abaalmarino isugu jira bilado, bilad geesi ah, laakiin maadaama saraakiisha Badbaado Qaran ay kala maqan tahay, qaarna furumaha ay jiraan oo aynan joogin, qaarna dalka ay ka maqan yihiin oo aynan joogin, waxaa nala fiicnaan weysay inaan kala fadilno. Waxaan gaarnay go'aan ah inaan isugu yeerno xaflad qaran, aan u samayno, kuna abaalmarinno, halkaasna aan ku dhiibno biladihii iyo wixii aan ugu talagalnay. Tani waa inoo dhiirigelin. Inta joogtana ha raalli ka noqoto. Xafladdii abaalmarinta iyo guddoonsiinta biladuhu waa noo soo socotaa, waxaana wada sugaynaa saraakiisha Badbaado Qaran oo dhan. Intaasaan kusoo koobaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet.